Mucaaradka Soomaaliya xalay waxa ay muujiyeen wacdaro, islamarkaana dhoolatuskii ugu darnaa oo ay kala hortageen Villa Soomaaliya, iyada oo Villa Soomaaliya ay ka socoto xafladii calansaarka, islamarkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ku sugan yahay, marti fara badan ay joogto, ayay xaflad ku qabsadeen magaalada Muqdisho oo ay ugu magac dareen 1da Luulyo. Waxaa horkacayay mucaaradkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa ninka martigeliyey mucaaradka tirada badan. Waxaa la arkayay xaflad ay imaadeen kumanaan shacab ah, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad waaweyn oo saameyn ku leh Soomaaliya. Weli waxaa la arkayay muuqaalada halkaasi ka imaanaya inay ahaayeen muuqaalo saameyn leh, islamarkaana ashqaraar ku noqday bulshada Soomaaliyeed, muujiyeyna tayada iyo sidoo kale awoodda aan la qarin karin ee mucaaradka uu leeyahay. Soo dhawow saaxiib, waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo afka qabsatay, islamarkaana la yaaban waxa mucaaradku xalay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, sida ay u qariyeen saameyntii xafladii madaxweyne Xaashi Maxamuud ee calansaarka ayaan kula wadaagi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke oo isku khilaafsan qaabka loo wajahayo madaxweyne Xaashi Maxamuud, gaar ahaan qaabka loo ambaqaadayo ajandaha shirka kulankiisa labaad oo ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ee loo ballansan yahay 3da Juulaay inuu madaxweyne Xaashi Maxamuud ku qaabilo madaxda mucaaradka. Waxaa lagu muransan yahay ajandayaal qaar. Madaxweyne Xaashi Maxamuud waxaa laga kari layahay inuu ka tanaasulo doorashada qofka codka ah ee lagu muransan yahay aan isla ogoleen. Sidoo kale waxaa lagu kari layahay inuu ka laabto dastuurkii. Haddaba waxaa lagu ballansanaa iyo sidoo kale waxaa isbedelay guuxa mucaaradka ka dhex jira iyo dhexdooda oo isku khilaafay in kulankaasi la tagayo in kale ayaan kula wadaagi doonaa. Dhoolatus ay iyo awood ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muuqaalo qurux badan oo ka imaanaya maanta magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyin la yaab leh oo xal laga diiwaangeliyey dabaaldegii ka dhacay magaalada Muqdisho ee 1da Luulyo, iyo sidoo kale xogo kale waaweyn oo isugu jira kooxda Al-Shabaab oo sameysay isku dayo ay rabteen inay ku dhex gasho macawisleyda beesha Xawaadle ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow mar kale, muuqaalka like saar. Halkani waa Diiwaanka TV, channelkeena subscribe soo dheh si aan u gaarno 100,000 oo subscribe oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacay safarkeenaasi. Waa ku mahadsantahay inaad nagu dhiirigeliso subscribe, like-tana ha ilaabin oo like waxay naga caawisaa inuu muuqaalkeena meel dheer gaaro. Aynu ku bilowno. Mucaaradku xalay waxa ay Muqdisho ku qabsadeen xaflad loo ay ku xusayeen 1da Luulyo. Waxa ay muujiyeen awood iyo sidoo kale in ay yihiin dad magaalada Muqdisho saameyn ku dhex leh, islamarkaana ajenda waaweyn ka fuli kara. Mucaaradkaasi waxaa marti qaaday islamarkaana gurigiisa isugu keenay Shariif Sheekh Axmed oo hadalka halkaasi khudbado ka jeediyey, islamarkaana dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Saameynta ay lahayd xafladda xalay ay qabsadeen mucaaradku waa mid aan indhaha laga qabsan karin. Waxa ay muujiyeen awood qarsooneed oo banaanka la keenay. Weliba dowladdu iyadoo xafladda ay ka socoto Villa Soomaaliya, islamarkaana TVdii live ay ku jiraan, madaxweynuhuna calansaarkii oo u taagan yahay, ayay mucaaradkii xaflad ku qabseen magaalada Muqdisho, taa oo saameynteedu qarisay xitaa xafladdii ay lahayd Villa Soomaaliya. Waxaan ku wadaagi doonaa mid ka mid ah hadaladii uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi khudbad ka jeediyey, isagoo oo weliba si gaar ah uga hadlay arrimaha Soomaaliya, masiirka dalka iyo sidoo kale xorriyadda Soomaaliya waxa ay mudan tahay. Horta marka hore ila daawo muuqaalka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Horta ninka maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixa aan u akhrino, Ilahay aan u naxariisto. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Bismillahi raxmaan raxiim. In qof loo khasbo oo loo dilo, waagii hore khasab kali aada, hadda dilaa soo bilaabay. Macnaheedu muxuu yahay? Dowladnimo loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo lagu tartamaayo oo ku dhisan nidaamka adduunka hadda ka jira. Oo maxay tahay? Maxaa taqaanaa? Yaa taqaan ma ah. Hadda maxaa jirta? Yaa taqaan, yaa ku wada, laakiin maxaa taqaan ma jirto. Waxaa la heli karaa dowladda dad aan xildhibaan ku lahayn, waxaa la heli karaa dad xildhibaan ku leh laakiin hal qof oo shaqaale aan ku lahayn, aqoontii loo baahnaa iyo kartidiina leh. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday cadaalad darro. Laisma weydiiya, waa laga socdaa. Nin la arkaba inta kuusoo go'i karta gooso, intaad gaari karta gaar ayaa lagu socdaa. Arrintii midnimada, ilaan munaasabaddan waxaan dhahnay waxay ka kooban tahay xorriyad iyo midnimo. Arrinta midnimada xaggee noo joogtaa? Waxaa laga hadlayay, raggii iga hadlayay waxay ka hadleen Somaliland oo ayagu bilaabay aragtida midnimada oo ay ahayd in lagu abaalmariyo.
Haddii dhib dhacay ee dowladdii militariga ay wax ka tabteen, waxay ahaadeen taladii kale meesha lagu goynayo inay joogaan. Haddii tabasho ay qabeen, waxay ahaydeen gogol in loo galo oo lagala hadlo wixii ay tabanaayeen. Waxaan xasuustaa xilligii xafiiska aan joogay, waxaan la bilaabnay wada hadal meel fiican oo soo gaaray. Hal maalin mas-uuliyiinta dalka iiga dambeysay, war xaggee nimanka isla soo gaarteen, maxay rabeen, maxay diidanaayeen, layma weydiin. Ilaan wada hadalla qof kaaga horreeya soo ma aha in la wareysto o dheeraa xaggee wax ku joogeen. Ya hadda waxaa sii dheer cayday aflagaadada, waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayaan sidaas? Qofka arrintaas sameynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga. Hadduu sidaas rabo inuu ku keeno, Maxamed Siyaad Barre ka xoog badan a keeni waayo, ciidan military haysta a keeni waayo. Marka waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, raalli ahaada, wixii hore idinkugu dhacana ka raalli ahaada, waxa hadda socdana raalli ka ahaada. Soomaalina arrintaas kuma midaysna. Ragga sameeyey la noqotay, annaga saasna lama ah. Annaga waxay nala tahay cid kastoo Soomaaliya oo tabasho qabta in lala fadhiisto, tabashadeeda la dhegaysto, xalna lala gaaro. Soomaalina waxaan aaminsanahay hadday isu timaado xal waa gaaraysa. Intaas haddii laga soo gudbo, dalkan hadda wuxuu noogu dhisan yahay system federaal ah. Ujeeddada ugu weyn oo loo dhisay federaalka waxay ahayd ha lays aamino, qolo la arko waa meeshay joogto ha soo hagaajiso, wixii isu dhadhow ha laysu soo laabto, ha laysu yimaado. Laakiin hadda uma socoto sidaas, waa ka duwanta. Safarkiina waa dheeraaday. Dadka waxay ku dhow yihiin calanka buluuggaaba in la ilaabo, soomaalinimada in la ilaabo, qolo la arkaba calan gaaroo ay leedaho xoogaa buluuga kor ku leh in loo dhiibo leeraa kanaa leedihiin. Hadday saan wax ku socdaan, inta yaroo buluugga inay ka bixiyaan wax diidaa lama arko. Maxaa yeele colaada laga sameeyey soo maha. Dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay soo dunto dowlad goboleedyada, dadka ka aragti duwan inay soo dunto ilaa nidaam iyo system looga wada heshiinayo si dhammaystiran laga gaarayo. Magaaladan caasimadda waa magaala aada u wanaagsan oo qof kastaba uu dareemayo markuu soo galo inay magaaladiisi tahay. Laakiin madaxda timaada waxay u abuurtaa colaad, waxay u reebtaa eed, dadkeeduna waa iska aamusan yihiin, kama hadlaan. Arrintaas arrin fiican ma aha. Maanta meesha la wada leeyaho la shinsanayo Muqdisho waayo. Muqdisho hadda sida wax uga socdaan hadday u socdaan, waxaa u malaynaya wax Soomaali u horay anuu ma aqaano. Annaga waxaan rabnaa caafimaadku inuu halkan ka bilaawdo, meel walba uu gaaro, maxaa yeele waa caasimaddii. Midnimadu halkan inay ka bilaabato, meel walba ay gaarto. Ninka gobolka jooga iyo ninka degmada jooga meesha ay shinsaayaan inta inay naqataan rabna annaga. Marka la yidhaha doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo sameeyo inuu isdoorto, oo talada cidda loo dhiibaayo la doorto, si leys la ogyahana loo doorto. Haddii weliba ay tahay doorasho toosa, doorasho qof iyo coda, waa wixii aan rabnay, waa wixii aan raadinaynay, waa wixii ummaddu ay rabtay. Laakiin suuragal ma tahay? See loo samaynaa? Su-aalahaasaa taagan. Caasimadda si gaara dowladdiyaa joogta, dastuurka waxaa ugu qoran caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaarahay ma la sameeyey? Lama samaynin. Qodobada hadda la bedelayay afarta cutub waa laga saaray, gadaalaa loo dhigay. Maxaa looga saaray? Waxaa la yidhaha qur-aan ka wareeray alif albaqra kama tooso. Caasimadda see doorasho looga gela haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Xamar waa caasimad, Waxaa la rabaa dadka deganna inay xuquuq yeeshaan, Soomaalida shinsanaysa oo caasimadnimada u shinsanaysana ay xuquuq yeeshaan. Ma noo cad yihiin waxaas hadda? Ma noo cad. Dadka jooga heshiis ma ku yihiin? Heshiis kuma aha. Magaaladan inta aan wada ognahay, ayadoo dhiiggu daadanaayo oo aan laysu gudbin oo dhibaatadu badan tahay, waa taariikha idinla wadaagaya, ujeeddadana waa idiin sheegi doonaa, ayaa maxkamadihii soo baxeen. Tala odayaal fadhiistay oo heshiiyey oo meel wax wada dhigay laguma furin, waxaa lagu furay tala amni. Talada amniga waa lagu guulaystay. Waxay ahayd talo oday inay ku xigto, talo waxgarad inay ku xigto, layskuma simin. Dowladdiyaa timiday, waa laysu soo gaarsiiyey. Weli gogol nabadeed ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee dadka reer Muqdisho ay isku cafiyeen ee talo guud iyo talo gaara lagu yeeshay ma jirto. Nidaamka hadda jira, madaxweynaha joogaa magacaabo, wax waa laga qabi karaa, laakiin lagama buuqo. Hadday ka gudbayso, waxaa la rabaa cidda imaanaysa say u ekaanaysa anaan meel isla dhigno, meeshay ka imaanaysa inaan naqaano, in uu noqdo madax noo wada dhexaysa inuu noqdaa la rabaa. Arrintaasna haddaysan tala ku imaanin sida hadda socota, ma ku imaan kartaa? Ma ku imaan kartaa qof socda oo baabuur laga dejiyey, qof guri dhisaayo lasoo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey? Ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karto. Dadka waxaan samaynaya, waxaan islaha intaad garatiin waa gartaane, maxay rabaan dadkaan? Maxay rabaan dadkaani? Wax ilaan xumaan iyo samaan ma eka. Arrintaas inaan wanaag ku imaan karin waa wax la wada garan karo. Maxaa loo samaynaa? Horta ninka maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixa aan akhrino, ilahay aan u naxariisto. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nadiisa ka waraabiyo. Runtii caawa waxaan u dabaaldegayno waa xorriyad iyo midnimo.
Waa tahay. Dhanka kale, xildhibaanada meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya waxeedu weliba madaxweynaha Soomaaliya uu dhiirigelinayo waxa la yidhaahdo musuq maasuq, islamarkaana uu ka hadlay madal uu ka furayey amaba uu ka dahfurayay xaflad inuu yidhi qombo qombo in la qaato ma diidin amaba in laaluush la qaato ma diidin uu leeyahay. Ila daawo hadalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Madaxweynaheena maanta joogo magaca qumbo qumbo maalintii ugu yaabka badneed wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gurikeeda aha la furayay, wuxuu yidhi qumbo qumbo in la qaato aniga ma diidani. Qumbo qumbo ma taqaani? Laaluush waa. Hadda ka hor madaxweynaad ahayd, wax sidaas kugula hadlaa ma aragti? Maya. Hadda waxaad istiri dib dabba uma soo noqonaysay, qabyo ninkeedaa dhammaystiree dhammaystir. War Ilaah baan kugu dhaariy, hanaga dhammaystirin, intaas noogu jooji. Runtii wiigga aan ku jirna waa wiiggii xorriyadda Soomaaliya, 26-kii Juun waa maalintii gobollada waqooyi ay qaateen calanka. 27-kii daraata aheedna waa maalintii walaalaheena Jabuuti ay xorriyadda qaateen. Caawana waa 1-dii, markii ay 12-ka gaadho waa 1-dii Julaay, waa maalintii isku darka labada gobol ee waqooyi iyo Soomaaliya iyo gobollada koonfureed oo xorriyadda ka qaatay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaa keliya meeshaan nooga aadan waxa weeye saddex muxuu ahaa arrimood oo muhiim ah inaan hambalyayno waktigii dheeraa ee ummadda Soomaaliya 65 sano oo ay xor ahayd, 65 sano sanadkii waa 360 habeen. Markii laisku daro waxay noqonaysaa 23,725 habeen oo dalkeena xor ahay. Marka intaas 65 habeen, 65 sano waa markii qofka intuu qaangaaro da uu noqonayo waay. Alxamdulilaah, wixii noo hagaagin waa inoo hagaageen, wixii aan noo hagaaginne hadde waxaa annaga unbaa ka gaabanay, cidaan eebsanayna ma laha. Waxaan rabaa Soomaaliya, Soomaali baa iska leh, danaheenna inaan ka shaqeyno annagaa nagala rabaa. Ogaada, madaxweynaheenna maanta joogo magaca qumbo qumbo maalintii ugu yaabka badneed wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gurikeeda ah la furaayay. Wuxuu yidhi qumbo qumbo in la qaato aniga ma diidani. Qumbo qumbo ma taqaani? Laaluush waa laaluush in la qaato aniga ma diidani. Madaxweyne dalkiisa uu leeyahay, bal ka warrama, waa wax cajiib ah. Madaxweyne, qumbo qumbo waa kaa qornay. Ciidankii Soomaaliya ee waddanka Kenya uu isu dhiibay waan kaa qornay. Ardadii Soomaaliyeed ee iyaga oo iskoolkooda u dareeray laga gatay waan kaa qornay. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo iskool intay aada gurigeeda la dumiyo bugaagta madaxa saaratay, sawirkeeda meelaas ku yaallaa. Intaasoo xumaan ah, adiga oo brofesoor ah, nin aqoon-yahan ah, laba goor dalkan madaxweyne kasoo noqday, inaad buuggaada ku qorato nasiib darro weyn waay. Koonfurta Soomaaliyana ceeb ay ku tahay oo aad ka soo jeedo. Runtii madaxweyne, waxaan kugula talinayaa anigu wax kuu hersan ma leh. Waxaa kuu hersan 298 habeen. Walaalkayga iga horreeyaa sheegay habeen la tariyey taagteed yar, intaas yar waddanka ha ku kala kacina, noo badbaadi. Xal intaas aan ka doonno. Madasha Badbaado Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiyaha u yahayna waxaan leeyahay, war ka gaara, hadda uu sahlan yahay gogasha idiin lasoo galay, ka gaara, tala fiican siiya, tu asaga anfacaysa siiya, tu dalka anfacaysa siiya, ha laga dhiciyo. Wax kale oo noo dhiman ma laha. Ilaan waa maqlaynin, qof kasta oo halkan soo istaaga wuxuu un ka hadlayahay daaro dalkaas baabi'inayso. Madaxweynow, hadda ka hor madaxweynaad ahayd, wax sidaas kugula hadlaa ma aragtay? Maya. Hadda waxaad istiri dib dabba uma soo noqonaysay, qabyo ninkeedaa dhammaystiree dhammaystir. War Ilaah baan kugu dhaariy, hanaga dhammaystirin, intaas noogu jooji. Runtii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Xuseen Yuusuf oo maanta nin Xuseen Yuusuf liira Gubadley lagu dili. Isdiiwaangeli sida doorasho aad ii siiso cod. Marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu sababsaday oo dembigaas iskale guddiga ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay ee maanta si gardarro ah ku dilay marxuum Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo muxuu ahaay reerkiisii iyo dadkiisii muxuu ahaay u soo baxay inay ku dilaan isdiiwaangeli, haddii kalena waa ku dilayaan. Jidka Afgooye ka yimaada ee gobolladaas koonfureed ka yimaado isbaaraa la dhigay, kan gobollada dhexa ka yimaadana isbaaraa la dhigay. Adoo rakaab ah oo laga yaabaa inaad Beledweyne kasoo safartay 2 habeen, 3 habeen jidka aad kusoo jirtay, waddooyinka waa iska qarabiyiin. Markii lagu yidhaha war soo degay, isdiiwaangeli horyaa, bal ka warrama, Ilaah baan kuugu dhaariyay xanuunka ay leedahay. Madaxweyne, ummadda ha rafaadsan. NF intaasaa nagu filan, shacabkeennana ku filan. Waxaad istiri oo aada ogaatay dibdaba laguma dooranayo, xoog xoog ma soconaayo. Waxaad adiga shalay diiday kaama yeelayno. Markaad shalayto adiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif isgarab taagneedeen ee aada Muxuu ahay madaxweyne Farmaajo soo bax aad la hedeen, aniga Farmaajaan la jaray, nabadii nololaanahay, waa in la yaabanahay. Laakiin markii dambe waa garaystay, waxaan ku yidhi sidii la rabo yeel, anaa taladaas u jeeday. Mid ogow, dowlad goboleedyada shantoodaba wuu haystay. Intuu gurigaas gala yiri, uu yidhi go-aan soo gaara, nimankaas walaalaheenana waxay raalli ku yihiin hala sameeyo. Doorashana saasay ku dhacday. Madaxweyne, berrito 23-ka bisha, 3-da bisha waxaan kaa rabnaa inaad tidhaahdo halkaas taga, wixii dalkan lagu maamuli lahaa iyo doorashadii iyo wixii oo dhan soo design gareeya, shaqadan hala qabto. Wax kaloo kuu dhiman ma laha. Waxa keliya ee kuu dhiman waxaa weeye inaan kaa dhacsanno dalkan. Hanagu qasbin inaan kaa dhicino. Adiga oo laba goor madaxweyne soo noqday, brofesor ah, nin waxbartay ah, inaan maanta waddankii aan kaa dhicinayna aan ku dhahno, aday sharaf darro kuu tahay. Magacaaga iyo qalinka aada haysatid wax fiican ku qoro intii yaroo ku heerto 298-da habeen oo kuu dhiman. Haddaad hadalkaaga dhegaysato, madaxweynehu wax fiican ku qoro intaas wax un. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha toddobaad, madaxweynaha hadda qadka kusoo jiro oo aan rabno inuu madaxweyne Xasan Sheekh bedelo.
Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan aad arkayso wuxuu ka yimid Villa Soomaaliya. Waa dhoolotus ay sameynayaan ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa koofi casri loo yaqaano oo aada loo soo qurxiyey. Isaga ayaan kaaga tagi doonaa, ila daawo.